Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay walaalayaal. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idiinka imaan jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Maanta waxaynu ka hadlaynaa ceebta ka dhacday aqalka sare ama aqalka Senate-ka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay, sida uu xaqiijiyey ninka guddoomiyaha ka ah Cabdi Xaashi aqalkaa sare, in ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah ee la yidhaahdo Saalax Jaamac aanu soo xaadirin fadhiyadii uu aqalkaasi lahaa labadii sano iyo barkii ama 2 sano iyo 6 bilood ilaa muddadii aqalka dib loo doortay waqtiga Xasan Sheekh madaxweynaha uu noqday. Waa 2 sano iyo 6 bilood, buu yidhi Cabdi Xaashi. Kulan keliya oo uu Saalax Jaamac yimid ma jira, buu yidhi. Cudurdaar uu soo dirayna ma jiro. Marka qofku markuu afar jeer cudurdaar la-aan ka maqnaado, wuxuu dastuurku qorayaa qofkaasu inuu xubinnimadiisii uu Senate-ka kaga tirsanaa uu waayey. Taasi halkaasay ku dhammaanaysaa, halkaasay ku cadda. Qofkii bedeli lahaa ayaa la dooranayaa. Markii Cabdi Xaashi uu golaha hor keenay in arrintaasu ay jirto oo ninkaasi uu kursigiisii dhumiyey, ayna tahay in la maro malaha habraaca baarlamaanka, halkaa maarata lagu soo qaado arrinta, halkaa lagu guddoomiyo, waxaa dhacay in lays hortaagay. Marka midna waxa weeye dayaca uu muujiyey Saalax Jaamac oo hawshii laga sugayey oo Senate-ka aanu iman oo waxba ka qaban oo ka shaqaynin. Midna waxa weeye dadka is-hortaagga sameeyey oo in sharcigii la meel mariyo oo ninkaa iska maqnaaday la mariyo wuxuu mudan yahay oo ah meeshii waanu kaa saaray sida sharcigu qabo in iyana la xaqiijiyo. Horta marka hore Saalax 2 sano iyo 6 bilood inaanu hal mara imaanin halkaa, aanu cudurdaara samaysanin oo odhanin war ama shaqaan ku maqnahay ama waa xanuunsanahay ama arrimo shaqsiya ay haysta, waxay doonta cudurdaar aanu keenin, horta waxay muujinaysaa inaanu dan ka lahayn hawshoo dhan iyo Senate-koo dhan, inaanu dan ka lahayn ayay muujinaysaa. Waayo qofku wuxuu dan ka leeyahay oo muhiimad u leh waxa weeye runtii sidaa maaragtay uma dhaqmo markuu qofku muhiimad ay wax u leeyihiin ama uu dan ka leeyahay. Tani waxay muujinaysaa inuu Saalax runtii aanu muhiimad Senate-ku u lahayn. Waxay kaloo muujinaysaa inaanu u qaadanin, yacni haddii aanu jeclaynba isaga oo Senate-kii iyo shaqadiisa aanu jeclayn, inaanu maar garanaysaa si dhaba u qaadanin yacni sharcigu wuxuu farayo oo laga doonayo, oo aanu sharcigii ixtiraamin oo aanu golihii tegin, ama hadduu maqnaanayo cudurdaar aanu samaysanin. Arrintaasi waxa weeye runtii waa dayac xagga ma garanaysaa ka yimid ninka odaga Saalax Jaamac la yidhaahdo oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaan u malaynayaa inta badan dadku markay shaqada fulinta hayaan howlo badan bay leedahay, macaan badan bay leedahay, wax badan bay leedahay. Qofku waa ku fogaanaya, waa ku dhagaya, marka wax kaloo dhan baad iloobaysaa. Waxaan u malaynayaa taasaa Saalax aada u jiidatay oo ma garanaysaa garansiin weyday ama u diiday inuu garto muhiimadda tan kale ee xagga sharci dejintu ay leedahay. Taasina runtii waa nasiib darro haddii aynaan maslaxadda guud iyo sharciga aynaan eegayn ee qof waliba uu dantiisa keliya eegayo. Waa nasiib darro taasi. Arrinta labaadna waxa weeye dadka is-hortaagay in la ansixiyo ninka, ma garanaysaa, dhuminta xubinnimadiisii in la ansixiyo. Dhowr qof baa ka hadlay, doodo aan meesha joogin ayay keeneen. Odayga guddoomiyaha Cabdi Xaashi wuxuu leeyahay: "War dastuurkiibaa saan qaba, ninkaasi 2 sano iyo 6 bilood maalin ma aanu imaanin meesha, inuu joogo ma aha, waa inaynu markaa ka tirnaa." Dood kaley la galeen, waxay ku leeyihiin xeer hoosaad iyo magaciisii. Xeer hoosaadku dee wuxuu sheegayaa see looga qaadaya. Idinkii baa fadhiye, okay, ma intaasu maqnaa, waa ansixinay, hadal kaloo idiin furan ma jiro. Dastuurka ayaa ka weyn xeer hoosaadka. Marka waxay ahayd inaad dastuurkii ixtiraamtaan. Marka dhowr qof baan eegay oo meesha doodda soo istaagay, uu ka mid yahay ninkii la oran jiray, maxaan ku yidhaahdaa, Dubbe, oo mar wasiirka warfaafinta ahaa jiray waagii Farmaajo. Dubbe doodii oo dhan buuba hoos u dhigay. Waxa wuxuu ka dhigay wixii wax shaksiya.
Cabdi Xaashiyow, dee nawada eri 54-ka yagaba, dee caynka caynka yeel. Wuxuu kaloo meeshii keenay inuu ninkii cudurdaar u sameeyo ee shaquu ku maqnaa, qaar kalaa iska maqnaada, kan kan kan. War waxaas looma baahna. War meeshan waxa weeye hal arrin baa taalla, waa arrintaa ninkaa 2 sano iyo 6 bilood maalin keliya fadhigii golaha aan imanin. Sidii sharcigu qeexayo dastuurka ku qoranna, waxa weeye wuxuu markaa buuxiyey sidii uu ku dhumin lahaa, ma garanaysaa, xubinnimadiisa. Maxay tahay dooda kaloo furan? Waxaa soo istaagay odaygii Cabdi Qaydiid ahaa isagana oo arrinta kasoo horjeedo, diidan in ninka maaragtay la yidhaahdo wuu dhumiyey xubinnimadiisii. Mashaakil kale, Cabdina waa sii fogeeyay arrintii. Wuxuu ku leeyahay inta Soomaalidu xal siyaasadeed ka gaarayso arrimaheeda, kan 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 kan. War maxaa xalka siyaasaddiiyo ninkan maxaa isaga xiran? Marka dhowr qof oo kala hadlay oo le Saalax tilaabo lagama qaadi karo oo arrinta ishortaagaya. Marka laba meelo, laba arrimood baa halka inoo cad. Horta mid waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo hormuudka inoo ah ama elite-ka loo yaqaano, horta iyagaa is ilaalinaya, midba midka kaloo ilaalinaya. Xataa khalad hadday ku jiraan, hadday wax dhacayaan, hadday wax dilayaan, hadday wax xadayaan, waxa weeye waa is ilaalinaya. Hadday sharciga jabinayaan, waa is ilaalinayaan. Midba midka kale ayuu ilaalinaya, ama saaxiibtinimo ama qabiil ama waa isnaqaan ama warihaasaan ku difaacay, maaragtay, dan yar anigu aan leeyahay ii samee, anaa meesha kuu jooga. Wax caynkaas ayay eegayaan. Ma eegayaan danta guud ee ummadda, mana eegayaan muhiimadda ay leedahay sharciga sarrayntiisa marka la xoojiyo oo la hayo, sida arrintaasi ay runtii ummadda horumar ugu keenayso oo qof walbaa sharciga uu ixtiraamayo. Horta waa nasiib darro nimanka haysata iyo gabdhaha halkaa inoo fadhiya. Midda kalena waxa weeye fahamkoodaa hooseeya, fahamka waajibka saaran iyo arrimaha waddanka haysta iyo waxa laga doonaya inay sameeyaan iyo sida la doonaya inay tusaale ugu noqdaan, fahamkiibaa hooseeya. Ma kala jecla marka, waxba ma kala jecla. Ummaddu hadday xeer samaysato, waxaa la doonayaa inay xeerkeeda ku dheganaato. Ninkii, Allah u naxariistee, ninkii halyeyga ahaa ee Soomaaliyeed oo ahaan jiray danjiraha ahaan jiray muddo dheer, Soomaaliya meelo badan uga shaqeeyey, waxaa la oran jiray Maxamed Cusmaan Cumar. Maxamed Cusmaan Cumar meelo badan buu ka shaqeeyey, 30 sano ka badan ayuu wasaaradda dibadda ka shaqeynayay, buwaag badanna waa qoray. Marka buug la dhaho The Scramble in the Horn ayuu wuxuu yidhi markii qarnigii 19aad dhammaadkiisa ayaa magaalada Boosaaso markab Ingiriis oo yimid ayaa dadkii halkaa joogay ay dhibaato u geysteen. Waxaan u malaynayaa inuu yidhi qof baa la dilay, waxbaa la dilay. Ingiriiskii marka magaaladiibay waxay saareen cunaqabatayn oo maraakiibtoodii waxay yidhi doon soo geli kartiin, mid ka bixi kartaa ma jirto. Dadkii marka u yimaadeen waxay dhaheen, "May ninkii odayga idiin ahaa, boqorkii?" Oo waxaa la yidhi duurku jiraa, gudaha magaaladu ka xagaa baxay, xaggaasuu jiraa. U yeera buu yidhi, hala ii keeno. Waa loo keenay. Waxay yidhaahdeen, "War ninkii meeluu aaday ma naqaan, ninkii ninka dilay ma naqaan meeluu aaday, ardu sawaaxil iyo halkaasuu galay, laakiin haddaad rabto inaad isagay qisaaso, walaalkiisaanu kuu keenaynaa." Ingiriiskii wuxuu yidhi, "Cadaaladayadu aniga saa uma shaqayso, cadaaladayadu sidaa uma shaqayso. Ninkii dhibkan geystay baanu ka, ma garanaysaa, marsiinaynaa ciqaabta. Ninaan geysan walaalkiisii adeerkiisi shaqo kuma lihin." Waxaan idinka soo wadaa, dadku xeerka ay samaystaan ama cadaaladoodu waxay farayso waa ku adag yihiin, waana siyaabaha ay horumarka ku gaaraan, keentana inay dadku sharciga ay ilaaliyaan, waayo waa ogyahay qof walba in lagu qaadayo. Laakiin inaka hormuudkeennii waxay leeyihiin, "Maya, caynkaa saaxiibkay isku qabiil baan nahay," kan waxaan loo joogin. Waxaan qabaa in arrintaa odagaa Cabdi Jaamac, guddoomiyaha aqalka sare, arrintaa uu soo jeediyey in la fuliyo. Ninka la yidhaahdo Jaamac Saalax Jaamac runtii wax uma harin. Isaga laftiisa waxa arkaya Twitter iyo wax ku qoray oo isdifaacaya. War maxaad isku difaacaysaa? Kulanka maba ad imaaninba, maalin qura ma ad imaan, waa dayacday waajibkaagii, maxaad isku difaacaysaa? Difaac difaac ma jiro. Marka waxaa dhaqan inoo noqday inaan waxba la fulin karin, inaan sharciga la fulin karin, inaan nidaamka la fulin karin. Qof baa soo istaagayoo le ma jirto, wax ka damqanaya iyo wax ka mudaharaadaya iyo wax ka hadlayaana ma jiraan. Dadweynihii Soomaaliyeed biyaa Ilaahay ku shubay. See horumar ku gaaraysaan haddii afarta qof oo idiin talisaa waxay doonto ay sameeyaan? See horumar ku gaaraysaan? See kusoo kabsanaysaan? See dowladnimo ku helaysaan? See cadaalad ku helaysaan? See midnimo iyo kalsooni see ku helaysaan? Anigu waxaan qabaa Saalax inuu iska tago, inuu iska tago.
Oo aanu fidno keenin golaha, inaanu fidno keenin. Berri kuwo kale oo saaqidiina ayaa la dhaqaajin kari waayaya oo odhanaya Saalax baa arrintaa nooga dhigay, ma garanaysaa, arrin curada. Marka Soomaaliyay, anigu waxaan idinkula talin lahaa, haddaad sharci samaysataan oo wax samaysataan oo xeer samaysataan, war xeerka raaca. Xeerku waa cad yahay, simple language buu ku qoran yahay, afkiinii buu ku qoran yahay. Qofkii afar fadhi oo isku xigta ka maqnaada cudurdaar la'aan, golaha xubnimadiisi waa waayaya. Xaggee adeer intaa ka badan maxaad u baahan tahay? Intaa ka badan waxa kaloo dhan xaggee laga soo dooranaya qofkii bedeli lahaa? Waxaas waa arrimo kale, laakiin bal horta la xaqiijiyo ninkaanu meesha inuu ka baxo oo siduu isagu u go'aansaday inuu uga baxo oo uga baxo. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijka idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.